Assalaamu calaykum akhyaarteena sharafta iyo qiimaha leh ee ku xiran channelkeena Sham Official, meel walbaa joogtaan aad ayaan idiin salaameynaa. Salaan kadib, waxaan raba caawinaa ka hadlo bal daawada.
Aniga markii been, aniga ninkaas ma masabidahay, beenna ma ka sheegay. Nimanka waa buuxaan, nin la-aan ma jirto, niman waa buuxaan. Maxaa u soo qaada waaya nimankaas oo asaga loo soo qaatay? War xiriirkeena shaqaalihiisa waa ogyahay, xiriirkeena iyo shukaansigeena iyo inaan isla soco jirnay shaqaalihiisa waa ogyahay. Shaqaalihiisa wuxuu dhahay naagtaas yaa laysoo gelin, naagtaas halay danta u lahay hadduu gaaray. Ninka nina saas ahoo nahaab e waa nahaab oo kadaablow e waaye. Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha muslimaadka. Midda kale waxaan ii sheegayaa, dhii aneedka soo hadal qaadi maayo xataa. Odayaalo arrinta inay u fadhiistaan oo xal la raadsho waa diidan yahay. Askaraan keensaa xoogow noo sheegtooya. Aniyo wiil walaalkeena maanta waa nala handadooya, waa askaraan niila keensaha, waa niila xeraa aa nala dhahooya. Dhibaatadaasaana haysato ummadda muslimiidka ahay, ha loo sheergaro. Midda kaleete, unuka waxaa jirto musiibaad oo waxaa jiro saan oo kaleeta aa jiro oo gabdhaha Soomaaliyeed saan loogu handadayo oo dhibaatadan loo geysahayo aa jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa xaq ballaqtuna le xaq feeraha haddii looga istaago, mid madax haddii looga istaago mijahow taagaa. Xaqi asaa dilaacay, xaq asaa feeraha ka dilaaca, xaq isma qariyo. Laakiin waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in xalkan sida ugu degdegta badan oo loo galo. Aniga ninkaas ma masabidaa, nimanna waa buuxaan, nin la-aan maa jirto. Markii asaga aan soo qabsahayo oon dhahay ninkaana uurka iga dhala, nin la-aan maa jirto, ma jirto dabcan, nin la-aan ma jirto. Laakiin wax xaqiiqahan sheegooya, aniga ninkaas haddaan nabsahayo maanta anay haysataa, ha ila gadoonto. Habaarkow sheegayana Allaha igu rido haddaan ninkaas aan aniga maanta nabsahayo. Haddoo uu suga been iga sheegayana, xasbuna Allah wa nicma alwakiilaan leeyahay. Ilaahan tala saartay, talada Ilaahay ii saaran tahay. Insha Allahu biidnillahi alkariim waa kasoo bixi doontaa asaga iyo dadkiisa iyo uqubada waxay ku dhici doontaa ciyaalkiisa iyo shaqadiisa iyo musiibadaas asay kusoo noqon doontaa oo aniga igu hargardaameeyahay oo balaayada oo waa imasabidaha i leeyahay. Aniga uma baahni inaan ninkaas masabito niman.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Gabadhan waxa ay leedahay waxaan uur u leeyahay oo aan uur u qaaday Sheekh Rusheeye Yare. Subxaan Allah, subxaan Allah. Asagana waa uu inkiray. Gabadhan waxay leedahay ninkan asaga ayaa i uureeyey, been kama sheeganayo, markhaati ayay leedahay, uu noo hanjabay, askar ayaa idiin keenaya ayuu leeyahay. Ma aqaano, ani iyo walaalkeen xoog buu nagu hanjabayaa. Haddii uu run sheegayo, muxuu u dhihi waayey DNA cunuga markuu dhasho ha la qaado ama DNA-ga ha la baaro? Niyo wixii annaga war uma hayno, Allahu aclam, wax walba Ilaahay baa og. Gabadhan waxay tiraahday ninkan khudbasiro nagu guursaday ayaan jeclahay, asaa i guursaday, uur baan u leeyahay, uurkayga wuu inkirayaa, wuxuuna ileeyahay tiraahday habar baa tahay, habar ma guursadi, bal dhabankayga fiiri bay tiri. Gabadhan gabar habar ah ma u ekahay? Indhashareerku waa iska furay, wejigay si fiican u fiiriya, ma habar baan u ekahay bay leedahay. Maxay tahay sababtu igu inkirayo cunuga? Iyada waxay leedahay caddeen baa u hayaa, wax kastaan u hayaa. Waxay leedahay isna u diidan yahay, xoog buu igu hanjabayaa. War nimanyo hosee wax u jiraan haddee. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Niyo Sheekh Rusheeyo, mid baa ku dhihi lahaa, haddii arrinkan uu arrin sax yahay uu yahay oo gabadhan uu xarigna dhex mara, nooc walbaha nigu maro, haddii gogol ayna dhex martay ee aad gabadhan uur u leedahay, saaxiib macaan, owlaadaada ha ka cararin, gabadhan ku qaado, waxba ha diidin, waxba ha inkirin, waxbana ha is adkeenin. Gabadhan waxay tiraahday intaas oo rag ayaa jiro, maa nimanka kale qabsado, maa nimanka kaleeto wax u aadeeyo? Maxay tahay sababta aan asaga u qabsanayo oo aan u leeyahay isaga ayaa leh? Waxaan caddeen u heenin ma sameyn lahayn.
Ninka asa ayaa urka u leeyahay ee Soomaali Maxamedey sida haliiga soo dhaam. Gabadha waxaa leeyahay, walaalay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar sharaf leh baa tahay. Haddii aad is leedahay social mediaha isbar oo magac ka raadi ama qof ku dheg si laguu barta, haddaa is leedahay, culummada iisan wax kaa gaarin, culimada iisan wax kaa gaarin. Waddooyin badan oo social mediaha lagu caanbaxo oo lagu raadiyo baa jirto. Ha ku raadinin sheekh baan uur u leeyahay, wuu igu inkiray, asaga casaan waayo, hebel hal ii raadiyo. Jooji. Gabdho badan oo social mediaha isticmaalo oo magac leh ayaa jiro. Gabdhahaasna qofku ma aysan dhigin, maysan dhihin hebel baa ur u leeyahay, maysan dhihin hebel baa saas ii farxumeeyey, hebel baa si qaldan igula dhaqmana maysan dhihin. Ayaga iyo naagnimadooda ayay isku bareen social mediaha, ayna wax ku raadsadeen. Shiiqa ha jaafjaafiyeysan, ha xumeynin, si qaldan hawlo dhaqmin. Haddii aad uurkaagan uu meel kale jiro, meesha kaleet u raadi. Haddii been kaa tahay oo ay magac raadis kaa tahayna, culimada ha u gafin. Intaas ayaan ku leeyahay. Sheekh Rusheeye, adigana haddii gabadha ay run ay ka tahay oo aad wax jiraan aa og tahay, u samee. Haddii ay waxba daacad kaa tahay, waxba jiran soo maahan, sharci baa jiro. Gabadha sharciga marsii, sharciga la tiigso, maxkamad baa jirto, maxkamadda u tag, si wax u jiraan u sheeg, adigoona handadin, xoog ugu faanin, askar ugu faanin, hebel hebel iyo waxba dhihin. Si sharci ah iskaga meel mari. Adduunka sharcigaa lagu kala meel maraa, sharci baa lagu kala haraa. Waxbana gabadhan dhibaato ha u geysanin. Waxan waa dumar. Haddii saaxiib kaa fakadeenna, nin rag baa u tahay, wixii waad xallin kartaaye, adigoona macnaha waddooyin kala marin, calaacalin, qaladna sameynin, dembina gelin. Gabadhan sida saxda iskaga xalli, gees iska mari, adoo waddo sax ah oo sharci leh u mari kartid ayaa kuu habboon. Sidaas ayaan dhihi lahaa aniga, waxba waqtigaas kaga dhumanin. Sidoo kaleeto asxaabta waxaan dhihi lahaa, niman yahow, gabadhan sheekhay ku dhegan tahay, sheekhan wuu diiday, bal adinkana wax ka soo dhaha arrinta, ha aamusnaanina. Maalin walba waa nila hadal laha, aamusnaanina. Sidoo kale muuqaalka noo sheergareeya adinka oo mahadsan. Sharaf iyo karaamo xaggiin ha ahaato. Aad baan u mahadsantihiin, in badan baa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mac salaam.